Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakhti kasta idiin tahayba, soo dhowaada. Jimca mubaarig ayaan idin leeyahay, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo dhowr qodob. Qodob waxa weeyaan qodobkii Xinif iyo isdifaaciisii beentahaa. Qodobna waa qodobka nimka lagu soo celcelinaye tolaya SNM. Qodobna waa shacbiga, qodobna waa mujaahidiintii SNM. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan ugu horreysiinaya qodobka shacbiga Somaliland. Waxaan arkayay dad ayaama ka hadlayoo lahaa mulkiilayaashii SNM inankaahi waa mulkiilihii, waa sidan. Horta shacbiga Somaliland waxaan dareensiinayaa, ama dadka caqligoodu yar yahay ee qof milkiile u yaqaana, waxaan dareensiinayaa milkiilihii iyo mulkiilayaashii SNM haddaad doonaysaan, milkiilayaashii SNM waa ragga naafada ah ee Burco jooga, ee Hargeysa jooga, ee Ceergaabo jooga, ee Berbere jooga. Mulkiilayaashii SNM waa agoomaha, waa agoomaha gobol kastaba dantu ku hayso ee dhibaataysan, een guri lahayn, een maxay lahayn. Kuwaasaa ah mulkiilayaashii SNM. Maaha Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, lama odhan karo waa mulkiilayaal. Maxamed Kaahin weligii SNM muu dhaawacmin, dhiigguu leeyahy tifkuma odhan, lama odhan karo waa milkiile. Milkiiluhu waa kuwa duubiyadoodu u soo naafoobay, waa kuwa gacmaha go'an, waa kuwa lugaha go'an, waa kuwa agoomaha ee aabbayaashood ku waayey, waa hooyooyinka goblankaa ee afarta inan ama shanta inan dhashay kuwii ku waayey. Kuwaasaa la odhan karaa waa milkiile. Shacbiga Somaliland waxaa leeyahay, hadday cidi abaal idinku leedahay, hadday cidi abaal idinku leedahay, waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, hadday cidi in uun abaal idinku leedahay, ragga naafada ah iyo carruurta agoomahaaba abaal idinku leh. Waxaan xusuustaa cajalad aa YouTube-ka ka heli doontaan markii Hargeysa la soo gelayey la duubay ayaa waxaa ku jirtay shacbiga waqooyi ku dhaqan waxaan kula dardaarmayaa buu idhi, hadday cidi abaal idinku leedahay, inta halkaa taagan baa idinku abaal. Waa 1200 Hargeysa soo geliyay, 1400 ayaa abaal idinku leh, iyo kuwii Burco geliya 1200 aha. Intaasaa abaal idinku leh. Abaal inaguma leh, waa abaal weji waan u haynaa, laakiin abaal haddii la doonayo qof cid la odhanayo waa milkiile, ninka dhiiggiisa u daatay iyo ninkii u dhintay iyo agoomihii baa iskale. Waxaan leeyahay maanta SNM Hargeysa way ka buuxdaa. Maxamed Kaahin 7 sano wasiirka arrimaha gudaha, wallaahi bilaahi tollaahi kitaab qur-aanaan ku marayaa, nin SNM ho wasaaraddiisa ugu tegay oon albaabka ka xidhan inaanu jirin shacbiga Somaliland. Ninkaa maanta idinkule SNM baan ahaa raba inuu SNM ku ololeeyo. Maxamed Kaahin waxaan leenahay magaca SNM ha ku ololeynine, SNM dadka kamaad xigini. Raganimadaada iyo xukuumaddaada iyo 7dii sanno waxaad qabatay wasiirka arrimaha gudahaada ayde ummadda u soo bandhig. Weli qof agoona ma aragtay Maxamed Kaahin ku soo dhaweynaya wasaaraddiisa? Hadalkaygaa markuu maqlo waxa laga yaba inu berri soo dhaweeye qaar uu yeedho. 7daas sanno miyay aragteen Maxamed Kaahin oo cid agoomihii SNM la hadlaya? Miyaa aragteen Maxamed Kaahin oo la hadlaya naafadii SNM? Miyaa aragteen Muuse Biixi oo la hadlaya? Miyaa aragteen madaxtooyada agoomihii SNM lagu soo casumay hal habeen? Maydaan arag. Xaflad kasta oo ka dhacda maad aragteen agoon SNM oo ka hadasha? Maya. Ciyaale baadhi to baadhi baa lagu soo casuumaa. Maalinta ololahana waxaa laynu odhanayaa tolayaa SNM, SNM baynu nahay. Mujaahidiintii SNM ama Ceergaabaha ka yimaadaan ama Burcaha ka yimaadaan. Waxaan xusuustaa nin la idhaha Faar Calan leh, waa nin reer Daahira, waa nin Bahawala, waa inankaan reerkooda ciidankii Sid Cali bu ahaan jiray. Wuxuu ku diifaysan yahay ama ku baahaysan yahay magaalada Hargeysa. Inankaahina waa inaadeerkii labaad, waana wasiirka arrimaha gudaha, albaabka kama furin. Intaasoo nin marka cid kale iska tago, inankaahin reerkooda baan idiin wada sheegaya oo Hargeysa ku dhibaataysan. Bilaan arkayaa oo naafo ah oo guriga yaraa Gujis, ninkii Arabe Gujis la odhan jiray, qolkiisa yaraa seexda. Waxaan leeyahay SNM, Maxamed Kaahinow, waxaynu hayn waad garanaysaa, SNM waxay ahaydna waad garanaysaa. SNM rag baa dee qoriga sitay dagaalka ku jiray.
Korneyl maanta korneyladii SNM raggii ugu dagaalka badnaa haddii la doonayena, maanta dee waxaa nool Dhega Weyne, waxaa nool Ina Mire, waxaa nool Xasan Ganey. Ma saddexdaa nin, saddex nin oo korneyl oo ka dagaal badnaa, siiba Dhega Weyne iyo maanta Xasan Geni, ma nin ka dagaal badnaa baa jiray oo SNM ah? Ma jirin. Madaxtooyada Xasan Geni wuxuu jiraa, ninkaa xanuun baa ku dhuftay faalig, wuxuu madaxtooyada u jira 1 kilomitir, wasaaradda arrimaha gudahana half kilomitir buu jiraa. Waxaan idiin sheegayaa intaas oo mujaahid oo wada abaanduulaha oo wada taliyaha, markaan iska daa Burco iyo Ceergaabiyo Berberwaaba ka fogyiine, madaxtooyadii Hargeysa 26-ka Juun jiifa, Axmed Dhagax jiifa, maxaan ku Macalin Haaruun jiifa, Maxamed Mooge jiifa, Koodbuur jiifa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wada naafoobay oo weliba uu ku wada dhuftay faalig oo cid dhakhtar geysana waayey ayaa sidaa meel kasta u yaalla. Haddaba shacbigan iska qoslaya, iska riyaaqaya, waxaan leeyahay war cidda abaalka idinku lahayd garta, cidda abaalka idinku lahayd waa raggaasi orda ugu taga dhakhtarrada. Intaa cid kale sacabka u tumaysaa, nin caafimaad qabo carruurtiisii qurbaha geystay inta sacabka u tumaysaan, Muuse iyo ina Kaanba carruurtoodii dee sharciya u sameeyeen. Kuwa aan sharciyada loo samaynaa, agoomaha iskuulladii cid ka bixisa waayey, kuwaa u taga. Waxa u tagtaan kuwaa naafada iyo kuwa faaligadu ku wada dhufteen, kuwaa waxtaarta shacbiga Somaliland, kuwaasaa abaal idinku leh. Waayahay, taas waa taas. Qodobka labaad, Xinifaa wax la weydiiyo ninka ahele waa runti, maxaa qabatay buuri balma doo sheeg. Xinif wuxuu ka dhammaan waayey wixii Siiraanya sameeyey baanu sii yara dhammaystirin. Waarta Siiraanya iska daa, wuxuunkay waa wuxuunka Siiraanyo, miisaaniyaddeedii iyo waxeediina way ku jirtay meel kasta. Idinku maxaa qabateen baa ma sheegi karaan 7-daa sano. Waxa keliya ummadda la soo hor joogsanayaan xisbiga Waddani inay been ka sheegaan ama Xamar buu doonayey. War waxaa waa la soo dhaafay. Ummaddu maaha, dadku maaha kii shalay malihii Ducaalow, dadku maaha kii shalay isagoon dareen qabin digaxaadh la marin jiray. Dadku maaha kii 94 dagaalka la iska gelin jiray, la odhan jiray reerba Xamar doonaya. Been weeyaan waxaasi. Xamar haddii la doonaya, ciddii ugu dambaysay 7 jeer bayna Kaahin iyo Musabix kula soo kulmeen Jabuuti iyo Itoobiyaba. Marka waxaan leeyahay taas way soo gudhay. Cid baa Xamar doonaysana, ummad baa ku shalay. Waxaan kaloo arkay nin isaguna hadlaya oo yidhi ciidanka qarankaa ka mas-uulaan oo kama mas-uul kamaana mas-uulhayn. Taasna waan arkay, waa qodobkaan isna laga yaabay shalay ayaan isna YouTube-ka ku arkayay. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka waa ciidankii qaranka, waa run, laakiin yaa loo igmaday qaranka Somaliland? Ma UCID baa loo igmaday? Ma Waddani baa loo igmaday? Ma ururadaa loo igmaday? Midna looma igmado. Xukuumadda Muuse Biixi garhwadeenka ka yahay ayaa qaranka mas-uul ka ah oo loo igmaday, waana laydinkula xisaabtamaya. Ciidanka qaranka haddaad daryeelkiisii iyo waajibkiisii ka soo bixi weydaan, ummadda way idinkula xisaabtamaysaa. Wax kastoo ciidanka qaranka dhib kasta oo soo gaadhay iyo wanaag kastay keenaana idinkaa ku faanaya. Haddii wanaag keenaana, haddii dhibaata soo gaadho oo ciidankaasi maamul xumo iyo daryeel la'aan iyo dhibaato soo gaadhana, idinkaa ku eedaysan, nin kuwa kale kuma eedaysnaa. Qaranka mas-uul lagama wada ahaa, idinkaa ka ah. Balgarta mas-uuliyaddiina. Waa nimanka yidhi maanta ciidanka qaranka ayuu taalaa taladiisu. Nin weyn ba wasiire waxaase soo taagay meel. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay doorashaa soo dhow. Mujaahidiintii sanan baan la hadlaya. Doorashaa soo dhow. Maalin walba idinkoo wada naafo, wada agooma ah, agoomahaan la hadlaya, mujaahidiintaan la hadlaya, meel kasta shir jiraad ku qabta. Nin SNM oo xil soo qabtay oo maalin agoomihii soo iskugu yeedhay oo maalin keliya qalbiga u yar qaboojiyey hadduu jirana sheega, haddii albaabada laydinka xidhana sheega. Nin kastoo naafaa waan ognay albaabkaa laga xidhaa, looma joojiyo, shaarkaa ku dul caddaaday. Agoomaha waanu ognay hal iskuul lagama bixiyo, way wada dhibaataysan yihin. Waxaan idiin sheegaya haddaba magacii SNM ee raggiinnu u dhinteen, ee aabbayaashiin u dhinteen iyo kuwa ragow aa u naafowdeen in ayaa maalin kasta ummadda lagu dulmaya leeyahay SNM, SNM. Waxaan idinku dardaarayaa inaad gobol kasta shir jira aad ku qabataan, ummadda u caddaysaan inaad raggii abaalka ku lahaa tihiin, raggii waddanka xoreeye tihiin. Kornayl maalintuu wasiir noqdo ama madaxweyne noqdana aanu albaabka ka xidho, maalinta ololaha doonayana uu sidii hangoolkii yidhaahda SNM, hangoolka wax lagu dhisayo reerku markuu guuro ayaa la daydayaa. Maalintuu reerku guuro inta kalena waxaa lagu ridaa ooda.
Dayaca, cadceedda, dhaxanta, roobka intuba ku dhacaan. Maalinta reerka la islaa ooda soo gooyu, reerka guurana uma guri dego ayaa me hangoolkii aynu ooda ku soo jiidanay. SNM hangool noqon mayso. Maxamed Kaahiniyana Biixow, wallaahi mujaahidiinta SNM maalin walba waan kicinaya. Meel kasta waxna shir jiraad ku qabta, ummadda u sheega, agoomihii baan kicinaynaa. Runta agoomihii baa iman doona hortiinna, mujaahidiintii naafadahayd baa iman doontaa. War magaca SNM iska dhigo, ummadda waxaa u keenteen keena. Ilaahay baa idinka shifee.